Inti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka kulan wareedka Radio Magan, waxaana toddobaadkan idinkaga imaanayaa degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Qodobadaan idinkugu hayno barnaamijka kulan wareedka waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in macawisleyda dagaalka kula jirta Al-Shabaab laga dhigayo ciidamo booliis ah oo la wareega goobaha khawaarijta laga xoreeyo. Isimada dhaqanka ee Laascaanood oo sheegay inay isu soo dhiibeen askar ka soo goosatay Somaliland, kuwaas oo si nabad ah ugu musaafuriyeen deegaanadoodii. Duubabka dhaqanka ee Boosaaso oo dhankooda digniino ka soo saaray dagaalka Laascaanood, iyagoo dalbaday in la sameeyo guddi xaqiiqo raadin ah oo taga halkaasi. Dowladda Jabuuti oo iska fogeysay eedda la xiriirta in ay qayb ka ahaayeen dagaalka Laascaanood, iyo wasiir u hadlay oo waxba kama jiraan ku tilmaamay. Culimada ku dhaqan deegaanada Somaliland oo bayaan ka soo saaray dagaalka ka socda Laascaanood, ayagoo nabad ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya. Nin dil ugu aargutay maxkamadda horteeda rag ku eedaysnaa dilka wiilkiisa oo 3 jir ahaa. Iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aan ka soo saartay xarigga weriye Cabdille Muumin oo in muddo ah socotay maxkamadayntiisa. Kamana maqna xubnihii ciyaaraha iyo xog sheeko oo aad ku maqli doontaan gudaha kulan wareedka. Magacaygu waa Cabdulaahi Daahir Maxamuud Abwaangaani. Waxaan barnaamijkan kasoo tebinayaa degmada Galdogob ee u diyaar garooba qodobada aad maqasheen dhammaystirkooda.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama ooleyn adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa, taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in macawisleyda dagaalka kula jirta Al-Shabaab laga dhigayo ciidamo booliis ah oo la wareega goobaha khawaarijta laga xoreeyo, sida uu faahfaahinayo Cabdulaahi Maxamuud Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo shaaciyay sida laga yeelayo ciidamada macawisleyda ee qaybta ka ah dagaalka socda. Shabaab intay fikireen ay meel fariisteen ayay waxay dhaheen waa maxay buttonka laga daari karo dadka, markaas ayay arkeen oo dhaheen waa diinta, qabiil laguma wada kicin karo, dadka Soomaaliyeed waa Muslim, meeshaas ha laga soo galo ayay dhaheen, marka waa sababtaas inay diin aaminsan yihiin ama jecel yihiin maaha, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in kaalin muhiim ah ay howlgalka socda ku leeyihiin ciidamada macawisleyda, isla markaana ay dowladdu u diyaarisay qorshe lagu qarameynayo. Qorshahan ayuu sheegay madaxweynaha in qayb ka tahay sidii ciidamada macawisleyda looga dhigi lahaa boolis ilaalinaya amniga deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay Soomaalida ku nool dalka dibadiisa inay qayb weyn ka qaataan dagaalka oo dhaqaale ku taageeraan howlgallada guud ahaan dalka looga saaray Al-Shabaab.
Isimada dhaqanka ee Laascaanood oo sheegay in ay isu soo dhiibeen askar ka soo goosatay Somaliland, kuwaas oo si nabad ah ugu masaafuriyeen deegaanadoodii. Cabdirashiid Xasan Sanaye Rashka ayaa eegaya qodobkaas.
Ciidamada gobolada Sool iyo Sanaag Yaaceen ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay isku soo dhiibeen askar ka tirsan ciidamada Somaliland iyo hubkoodii ay wateen. Ciidamada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in si nabadgelyo ah ugu gudbiyeen askartaas iyo hubkoodiiba dhinaca Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba ka baxay dagaalka ka socda Sida ay sheegeen, waxaa diyaar u nahay in ciidamada Somaliland ee Sool ka dagaalamaya si nabadgelyo ah loogu fududeeyo inay ku laabtaan deegaankooda, ayay warbaahinta u sheegeen ismada SSC. Sidoo kale waxay sheegeen in cidna dhibaato lagu geysan doonin, iyaga oo ku baaqay in ciidamada Somaliland ee ku sugan dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ay xabadda joojiyaan oo ay deegaankooda si nabadgelyo ah ugu laabtaan. Waxaa intaasi kusii dareen, habeen walba wuxuu Muuse ku dhawaaqaa xabad joojin, salaada markii laga baxa xabad lagu bilaabayaa. Bal adduunku maxaa indhaha ugu qarsanaysaa? Noo kaalaya oo arka inta la dumiyey iyo inta madfac dhex taala. Hadalkan ayaa imaanaya saacado un kadib markii ay ismada dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ay ka dalbadeen beesha caalamka in mashaqada ka socota Laascaanood loo diro dad xaqiiq raadin ah oo baaris ku sameeya dhibaatada halkaasi ka dhacday.
Duubabka dhaqanka Boosaaso oo dhankooda ka soo saaray dagaalka Laascaanood, iyagoo dalbaday in la sameeyo guddi xaqiiqo raadin ah oo taga halkaasi. Cali Casayr Xasan ayaa faaqidaya warkan.
Isimada dhaqanka ee Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka Laascaanood, iyaga oo dalab degdeg ah u diray beesha caalamka. Isimada Puntland ayaa ugu horeyntii taageeray go'aamadii dhowaantii ka soo baxay isimada dhaqanka ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo ay uga soo horjeesteen gooni istaagga Somaliland. Isimadan oo kala ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa sheegay inaan xoog cidna lagu caburi karin isla markaana lagu qabsan karin. Isimadan ayaa Somaliland ku eedeeyay inaysan ka dhabaynin xabad joojintii ay dhowaanta ku dhawaaqday, inkastoo ay dhowr jeer ku celcelisay xukuumadda Somaliland in go'aankeeda waxba iska bedelin. Isimada ayaa beesha caalamka ka dalbaday in mashaqada ka socota Laascaanood in loo diro dad xaqiiqo raadin ah oo baaris ku sameeya dhibaatada halkaas ka dhacday. Hadalka isimada dhaqanka ee Puntland ayaa imaanaya xilli dagaalka Laascaanood uu galay maalinkiisa saddexaad, kaasi oo dhaliyay khasaare xooggan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaanta ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruud ah, iyada oo sheegtay in go'aankan ay u qaadatay si wax kasta oo jira xal looga gaaro liiska wadahadalka. Hase yeeshee, arrintan waxba kama bedelin xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si kastaba, xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland markii hore loo arkayay inay wax ka tari doonto xaaladda ayaan la ogeyn siday u dhaqan geli doonto, maadaama isimada dhaqanka ee ku sugan Laascaanood ay ku xireen in ciidamadooda ay ka baxaan magaalada.
Dowladda Jabuuti oo iska fogeysay eedo la xiriirta in ay qayb ka ahaayeen dagaalka Laascaanood iyo wasiir u hadlay oo waxba kama jiraan ku tilmaamay. Cabdirashiid Siciid Nuur Rashka ayaa eegaya qodobkan.
Dowladda Jabuuti ayaa war rasmi ah ay soo saartay ku sheegtay inaysan wax luga ku lahayn dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan cidna la safan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar ku saabsan inuu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu soo farageliyey dagaalka ka socda Laascaanood u socday muddo toddobaad ka badan, inuu la saftay dhinac ka mid ah dhinacyada isku haya. Warkan ayaa markii hore wuxuu ka yimid xoghayaha guud ee ururka goboleedka IGAD, Mudan Wako Gabiye, oo sheegay inuu door nabadeed madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar ka qaatay xiisadda ka taagan si xal waara looga helo. Sidoo kale, xisbiga Dimuqraadiga Jabuuti ee mucaaradka ayaa 10-kii bishan ku eedeeyay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele inuu aqbalay inuu gacan siiyo ciidamada Somaliland. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in dhammaan arrimahaas ay yihiin been abuur. Maalmihii dhowaa waxaa jiray dacaayado ceeb ah oo ku socday baraha bulshada oo ka dhan ah Jabuuti, dalkayga ku eedeeyay inay qayb qaadanayo wax kasta oo soo socda Laascaanood. Waa arrin been abuura lagu carqaladeynaya xiriirka Jabuuti ay la leedahay deriskeeda, ayuu yiri.
Culimada ku dhaqan deegaanada Somaliland Oo bayaan ka soo saaray dagaalka ka socda Laascaanood, ayagoo nabad ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya. Wariye Cabdicasiis ayaa isha sii marinaya qodobkan.
Culimada waaweyn ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood soo galay maalinkiisii mada ayaa waxay ku baaqeen in degdeg loo joojiyo dagaalka Laascaanood, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado, iyadoo dhinacyadu ka wada xaajoonayaan wixii khilaaf iyo tabasho jira. Sidoo kale waxay taageereen adkeynta iyo hirgelinta xabajoojintii ay dhowaan ku dhawaaqday Somaliland, iyaga oo xusay in dagaalka aan laga faa'iidin khasaare mooyaane. Waxay sheegeen in dhiigga qofka muslimka oo la daadiyo uu xaaraan yahay, gaar ahaan bilaha aynu ku jirno oo ah bilihii xurmada lahaa. Culimmada ayaa waxay xusuusinayaan labada dhinac in dhiigga muslimka oo la daadiyo uu xaaraan yahay, iyadoo lagu jiro bilihii xurmada lahaa ee Rajab. Culimmada ayaa waxaa kale ay bahda warbaahinta iyo dadka baraha bulshada isticmaala ugu baaqeen in ay Alle ka cabsadaan oo ay iska hubiyaan wararka ay faafinayaan, ayna ka baaqsadaan hurinta colaadda, sida lagu yiri baaqa culimmada. Sidoo kale waxay qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan adkeynta nabadda, iyagoo xusay in ay ka culimo ahaan diyaar u yihiin in ay qaybtooda ka qaataan duminta colaadda ka taagan Laascaanood. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen in dadka reer Somaliland yihiin dad walaalo ah, sidaas darteedna loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka si aysan cid danbe ugu dhiman.
Dhanka kalena markaan waxaan soo qabanayaa xubinta cayaaraha, waxaana la diyaar ah weriye Cali Abuubakar Maxamed.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Kulan Wareedka. Waxaa idin waramaya anigoo weriye Cali Abuukar. Aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa guul ka gaartay dhigeeda Villarreal oo ay marti ugu ahayd gurigeeda Estadio de la Cerámica ciyaar ka tirsan horyaalka Spain ee La Liga. Kooxda Barcelona ayaa 11 dhibcood kaga hogaamineysa kooxda difaacaneysa horyaalka ee Real Madrid. Barcelona oo badisay 11 kulan oo xiriir ah ayaa Khamiista wajihi doonta kooxda ka dhisan dalka England ee ka ciyaarta horyaalka Premier League Manchester United kulan ka tirsan Europa League. Kulankaas ayaana lagu wada ciyaari doonaa guriga Barcelona ee Camp Nou. Dhanka kale, haddii ay aadno dalkaas Itaaliya, horyaalka Itaaliya Serie A-da ayaa Napoli waxa ay sii dheereysatay hogaanka Serie A-da kadib markii ay 3-0 ku garaacday dhigeeda Cremonese ciyaar ka tirsan horyaalka Serie A-da. Cremonese oo marti ku ahayd guriga Napoli ayaa guuldarro soo xambaaratay, halka Napoli ay sii dheereysatay hogaanka horyaalka Serie A-da. Haddii aynu fiirino kulamanka caawa dhacayana, waxaa kamid ah kooxda Liverpool oo ku jirto xaalad cakirnaan ah ayaa gurigeeda Anfield waxa ay kusoo dhaweyneysaa kooxda Everton. Ciyaartan ayaa soo gelaysa isla caawa saacadu markay tahay 5ta habeenimo. Ciyaartan ayaa ka tirsan horyaalka Premier League. Sidoo kale haddiinu fiirino ciyaaraha xiisaha leh caawa, waxaa kamid ah kooxda Sampdoria ayaa gurigeeda Luigi Ferraris Stadium waxa ay kusoo dhaweyneysaa Inter Milan oo ciyaar ka tirsan horyaalka Serie A-da ee dalkaasi Taliya. Sidoo kale kulamanka xiisaha leh caawa jira waxaa kamid ah Espanyol ayaa gurigeeda kusoo dhaweyneysa kooxda Real Sociedad ee dalka Spain ee La Liga. Halkaas waxaan ku hakinayaa xubintii ciyaaraha, anigoo Cali Abuukar ahna waan idinla socodsiinayay. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka Kulan Wareedka.
Qubanaha dhacdooyinka oo bandhig maalinle aynu kusoo gudbinayna hadba dhacdooyinka maalinkaas taagan, waxaana si guud looga hadlaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa ka dhacaya daafaha caalamka.
Qubanaha dhacdooyinka waa bandhig maalinle ah oo aad ku ogaan karto waxa taagan, waxa tagay iyo tan soo socoto.
Bandhigga maalinlaha qubanaha dhacdooyinka waxaad kala socon kartaa boggeena Facebook ee Radio Magan. War la helaa, talo la hela. Ku xirnow Radio Magan kuna soo bir boggeena Facebook ee Radio Magan. Raac ku samee ama like saar adigoo la wadaagaya asxaabtaada si aad ugu mid noqoto saaxiibada ku xiran barteena Facebook.
Radio Magan, mar walba oo wehelkaaga.
Dhawaaq walboo dhuuntaada ka soo dhaca, ruux bay dheeftiisu tahay, ruux bay dhibkiisu tahay, ruux bay dheeshiisu tahay.
Dhaaxee Magan Radio dhab kaga dhurantay dhacdada jirta abidey.
Dhaaxay saaxiibadeedu Facebook ku dhaygagaan, Raadiyow Magan ka dheera.
Dhinacaan ka eegno dhurmada hadalkeena, inta dhugata maalintii dhan walba kala socda.
Dhinac kale u sii bax Magan, dhehmadeediyo dhiilo colaadeediyo dhegxumo dhawaaqeed marna kuma dhowaatee dhibkay dheelida.
Dharaarahan waaya jira dhibaacyada warbaahineed, dhibic lama xisaabiyo. Nin kastoo dhuuni raasta idaacad buu iska dhidbayo. Dhaqanxumo waxaad moodaa in hal dhinac laga eego, dhanna ku kala bedelneen.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan bandhigeenna kulan wareedka warbaahinta Magan. Aan soo qabto dhankii qodobada barnaamijka inooga haray. Nin dil ugu aargutay maxkamadda horteeda rag ku eedaysnaa dilka wiilkiisa oo 3 jir ahaa.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya toogasho maanta nin hubeysan uu ka geystay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu afaafka hore ee maxkamad ku taalla magaalada Jowhar uu ku dilay laba nin oo ku eedeysanaa dilka wiilkiisa oo da'diisu ahayd 3 jir. Ninkan toogashada ku dilay labada nin ee ku eedeysanaa dilka wiilkiisa yar oo dhowr habeen ka hor meydkiisa laga soo helay xaafadda Kulmis ee magaaladaas ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka dib u xireynta deegaanada ee loo yaqaano Macawisleyda ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa intaas kusii daraya in toogashada ay timid kadib markii maxkamadda kasoo baxeen labada nin ee ku eedeysanaa dilka wiilkiisa, xilligaas oo maxkamaddu sheegtay in xukunka labada eedeysane dib kasoo sheegi doonto. Hase yeeshee arrintaas ayuu si weyn uga biyo diiday oo la sheegay inuu ka carooday ninka hubeysan, taa oo keentay inuu isla goobta ku toogto labadii eedeysane. Ninkan ka tirsanaa Macawisleyda Shabeellada Dhexe ayaa lasoo wariyey inuu toogashada kadib deg deg uga baxsaday goobta, iyadoo markii dambe ay goobta gaareen ciidamada maamulka. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka laamaha ammaanka magaalada Jowhar ee ku aadan dhacdadan oo maanta si weyn looga hadalhayay magaaladaas.
Ugu dambeyntiina, maxkamadda gobolka Banaadir oo go'aan ka soo saartay xarigga weriye Cabdalle Muumin oo in muddo ah socotay maxkamadeyntiisa, sida uu ku qaadaa dhigayo Anwar Maxamed Xasan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn soo gabagabaysay dhageysiga dacwadii loo haystay weriye Cabdalle Axmed Muumin oo sidoo kale ah xogayaha guud ee ururka u dooda xuquuqda saxafiyiinta SJS. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, oo ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda ayaa shaaca ka qaaday in Cabdalle Axmed Muumin lagu xukumay 2 bilood oo xabsi ah. Garyaqaan Saalax ayaa sheegay in go'aanka loo cuskaday hal qodob oo ka mid ah saddex eed oo markii hore loo soo jeediyey Cabdalla, iyada oo labada kale lagu waayey. Maxkamadeynta weriyaha ayaa soo martay ilaa afar wareeg, iyada oo su-aalo toos ah u weydiiyey gudoomiyaha maxkamadda, isaguna oo toos uga jawaabay su'aalo adag oo kaga miyaan habeen maxkamadda. Waxaana ninkan markii hore la xidhay Oktoobar 2022-dii. Dhanka kale, qareenada u difaacayay weriye Cabdalle Muumin ayaa dood ka keenay xukunka ay ku riday maxkamadda, waxa ayna ka qaateen racfaan si mar kale loo furo dooda kiiskan. Kiiska Cabdalle Muumin ayaa soo ifbaxay kadib warkii dowladda ee ahaa in aan la baahin karin warar la xidhiidha Al-Shabaab, kaas oo uu ka hor yimid kadib markii uu ka hadlay shir jaraa-id oo ay ururada u dooda saxafiyiinta madaxa bannaan ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaas xidhay barihii internet ee Al-Shabaab, ayaa warbaahinta madaxa bannaan ku amartay in hoos loo dhigo baahinta wararka kooxda, maadaama ay dowladdu dooneyso in gebi ahaanba Al-Shabaab saaxada laga tirtiro. Xilligaas Cabdalle iyo udoodayaal kale oo saxaafadda ka socday ayaa si adag u sheegay in dowladdu ay ku xadgudbayso xeerka saxaafadda oy iyadoo jeedisay, isla markaana ay go'aanadaas yihiin kuwo caburin ah.
Guud ahaana waxaan soo gaarnay dhammaadka kulan wareedkeennii maantana. Waxaa idin la socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Daahir Maxamuud Gaani.